Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay galfadhigan labaad kulankiisii lixaad, waxaana kulanka uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajandihiisu uu ahaa dhammaystirka doodda xeeroosaadka Golaha Shacabka uu goluhu fadhiyadii kan ka horreeyey ay soo ambaqaadeen iyo akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Ka hor intaan la gudagelin labada ajanda ee kulanka golaha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo si kulul uga hadlay arrinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxaan tacsiya u dirayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqada ka socota magaalada Laascaanood, haween iyo dumar, odayaal, intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan codkayga ku biirinayaa culimmada, shacabka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada ee ka dhiidhiyey dhibka ka socda magaalada Laascaanood.
Waxaanu ugu baaqaynaa maamulka Somaliland ee dowladda Somaliland hadda meesha ka talisa inay si deg dega u joojiso dhibaatooyinkaa socda, xal u hesho, ummadda loo naxariisto, dhimashada iyo dhaawaca socda la joojiyo ayaanu ugu baaqaynaa. Waa ka xunnahay in 30 sano kadib dadka Soomaaliyeed dad badan oo qiimo lihii ay ka dhintaan meel Soomaaliya kaga dhintaan, aad baan uga xunnahay.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa isagoo ku hadlaya magaca guddoonka golaha iyo xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu aad u cambaareeyey dhacdadii magaalada Laascaanood ka dhacday, isagoo ku baaqay in wixii khilaaf ee jira wadahadal lagu dhammeeyo.
Anigoo magaca golaha shacabka ka hadlaayeen, walaalaheen Somaliland waxaan u jeedinayaa iyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanood, marka koowaad waan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqada meesha ka dhacday. Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Madaxda Somaliland ee ciidamadaas hoos imaanayaan waxaan u jeedinaynaa in maaragtay isdil dambe iyo nidaam maaragtay abuuri karo inay ummadda kala fogaato, yacni ka abuurmo isnicib iyo kala fogaansho ka abuurto, in laga fogaado meeshaas, maaragtay dib u heshiisin dhab ay ka galaan, maaragtay wax allaalo wixii dhibaatadaas keenayna wada hadal miiska lasugu yimaado, sidaa lagu hadliyo, isdil dambe meesha naga ekaado. Anigu baaqaasaan u dirayna, anigu magaca golaha shacabka ku hadlayno.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo golaha horkeenay akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ayaa waxa uu xildhibaanadu faahfaahin ka siiyey hindisa sharciyeedkan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Waa sharci muhiim u ah runtii dalkan u ah, maxaa yeelay Soomaaliya saa ula socotaan dal khayraadkiisa dihin ee dhulka hoostiisa ku jira aada u ballaadhan yahay wey. Marka inaynu sharci dakhligaasi aynu ku urursanno kuna maamulanno helnaay, waxay nagaga xidhan inaynu muxuu aha khayraadka dhulka hoostiisa ka faa'iidaysano, oo ay ka mid tahay batroolka, oo ka mid yahay macdantu ka mid tahay. Marka muxuu ahaay waa sharci muhiima, waana sharci muxuu ahaayey shuruudaha dayn cafiska ee ka mida weeye, shuruudaha aanu batroolkeenna ku soo saari karra ka mida weeye. Marka.
Ugu dambeyn xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa gudagalay dhammaystirka doodda la xiriirta xeroosaadka Golaha Shacabka oo wax ka beddel lagu sameeyey. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay ka hadleen qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey xeroosaadka Golaha Shacabka iyo aragtidii xildhibaanada ee lagu biiriyey kulamadii kan ka horeeyey.
Qodobada beddelka u baahan mar walba waa beddelan karnaa, sida saaxiibaday hore u sheegeen. Aniga laftigii hadda qodobo badan oo iigu dhibadnaa waa jireen, laakiin waxaan qabaa horta inaan ansixinno oo maanta aan gacanta u taagno xeerhoosaadkan.
Markii halkan la fadhiisto oo ajandaha loo codeeya aad tiraahda ayaa ka reeban inaan aad mooshin lasoo gudbiyo. Inta kale xildhibaanka ajandaha wax buu ka bedeli karaa mar kasta oo ay wax ku soo dhacaan, laakiin markii aad tidhaahda hala ansixiyo ajandaha, wax oo lagu keeni kara ma laha. Arrintaas waa kula qabaa inaan waxba lagu keenin, laakiin inta ay socoto ajandaha intaan la ansixinin ka hor Sharciga waxaa na farayaa 10 xildhibaanaa sharci curin karto, 10 xildhibaanaa ajenda bedeli karto. Xataa dastuurku waa ku qoran tahay inay 10 xildhibaan sharci curin karto. Hindis baalkeena xeer hoosaadkeena wuxuu ka mid yahay sharciyada dalka uu ka mid yahay. Marka waxaan kaa codsanayaa qodobka 25aad farqadiisa saddexaad, guddoomiye Sheekh Aadan, in sidiisa loo daayo.
Waad ka hadasheen 21kaas qodob, qodobada kalena mar kasta waynu bedelaynaa. Horta ogaada, hadda markaan kalfadhiga labaad dhammayno oo uu inoo dhammaadee layna fasaxo, ka kaleen imanayna bilowgiisa kalfadh maalinta kiisa labaad waan kaga hadlaynaa. Haddana waxaan kaga xeeroosaadka waa la bedelayaa. Marka walaalayaalow, si aynu waajibaadka qarannimo u gudanno, si aan shaqadeenna ugu heegan ugu hanoon u nimaadno, si aan xeer iyo nidaam u lahaano, waxaan naga codsanayaa inaan la ansixiyo.
Mudanayaasha Golaha Shacabka oo cod u qaaday wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka ayaa waxaa haa ku ogolaatay 136 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayay.
Kooramkeena maanta wuxuu ahaa 143. Laba qofood waa ka aamuseen, shan waa diideen, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraadda heer hoosaadka soo jeedidii guddigii waa ansax. Shir fadhigaan maantana waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.